In la gudbiyo waa rabaanba.
Si xumaa loo galay, si xun, si xumaa loo galay. Geed bata adigu.
Inta ku qabtaan waa ku jirdilayaan adiga.
Wallahi juu qorayna ku dhihi wallahi. Nimankaas shacab waxa waa waa shacab
Daawadayaal, halkan aad arkaysaan waa wasaaraddii arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha oo ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, tan iyo burburkii kadib waxaa deganaa dad shacab ah. Dadka shacabka ah ee halkan degan ayaa xalay mar qura, ayaga oo aan wax war ah qabin ama digniin ah qabin, waxaa ka dul yimid ciidamo tiro badan iyo cagafyo, waxaana guryihii ay deganaayeen lagu bilaabay in la jejebiyo, islamar ahaantaana la burburiyo. Waxayna qaarkood bannaanka ula soo baxeen alaabtoodii. Saakana waxaa la arkayaa ayaga oo dul fadhiya alaabihii ay bannaanka ula soo baxeen, maadaama sida ay noo sheegeen ay la'yihiin meel ay u dhaqaaqaan oo aysan horay u diyaarsan hooy ama guryo kale oo ay degaan. Dowladda Soomaaliya ayaa horay shacabkan digniino u siisay, laakiin xalay wax digniina ma aysan qabin shacabka oo mar qura ayaa laga dul yimid. Waxaa la arkayaa dad waayeelo ah, carruur iyo sidoo kale dad xanuunsan oo dul fadhiya alaabahoodii, isla mar ahaantaana xaalad adag halkan ku wajahaya. Goobtan oo ah wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo ku taalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, agagaarka isgoyska Jubba, ayaa waxaa soo buux dhaafiyey ciidamo tiro badan, waxaana saaka ka socota shaqa ee lagu burburinayo dhismihii dadka shacabka ah halkan ay ku lahaayeen. Muuqaaladan oo telefishinka SMS uu duubay ayaana waxaa laga dheehan karaa xaaladda adag ee halkan ka jirta, ayadoona ay adag tahay in saxaafaddu halkan ay usoo gudubto, sidoo kalena aad loo adkeeyey amnigeeda oo ciidamo tiro badan halkan la keenay. Wixii warar ah ee kusoo kordha iyo xaaladda shacabkan ay wajahayaan, telefishinka SMS ayaad muuqaale kan xiga ka daawan doontaan. Mahadsanidin. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.